Dalka wax xalaal sitaaba waa iska yariye Muuso. Yaan keligaa un lagu odhan xaaraan buu sitaa. Xataa tijaartaa waaweyne qandaraasyo xaaraan ay ku tijaareen oo dadka bariiska, cunaha, baastada, sonkorta, shidaalka. Markaa horta ninka quraatee dalka xaaraan sitaa ma tiid oo taa ku biyac banaa ku leh. Haddaad maqlaysaa, waxay dadku wada haystaan wax la noocun baad haysataa. Xagga xilka de waxna waad xumaysaa, waxna waad samaysa. Aadama taana uta oo dee Soomaalidu wada xasuusato wixii shalay dhacay nabadgeliyey oo taa iskaga ambabaxo, runtii iska tag. Waxa soo hadhay maalin bada waxa yaree lagugu waalayo. Horta arrintan diyaaradan yaree Muuse Biixi, marka tayda iska daysiyo bayloodnimadayda iyo hawshayda iyo aniga caaqilka sariyadka, arrinta yar waxay ka timi saddex nin. Saddex nin, mid wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd, midna Ciise Muuse ahaa, nin kalena Sacad Muuse ahaa saan filaya. Waa la ii sheegay dee qabiilkiisaan ilaabay. Saddexdii nin baa markaa yidhi: "Warniyow, diyaaradaha yare kharaabka ee Serbiya iyo injineerada aynu yeedhanno, aynu aasaasno iskuul yaroo lagu dhigto, ciyaalku wax ku dhigtaan oo ay ku dhigtaan sida dee basic-ga diyaaradaha. Marka ay basic-ga bartaan oo qiimo yaroo jaban ku bartaan, dee wadamadan Etoobiya iyo Carabaha, muxuu ahaa, Afrikada kale iyo adduunyada meel kaloo tegayaanba, qofkii doonaya inuu pilotnimo barto ha tago, halkana lacag yaroo juga ha laga sameeyo, especially qoysaska ladan caruurtooda. Aynu nahno iskuulkii pilotnimada Somaliland ku yaala oo ha laga barto." Markii arrintii lasoo aasaasay ayaa markaa qolooyinkan Serbia ayaa injineer looga yeedhay. Injiinadii iyo amuurihii iyo wixii iyo hawlihii iyo farsamadii iyo diyaaraduna iska garanaysaa de old fashion oo waa dee waa Muuse iyo ninkii diyaaradda waday, labadaa qof unbaa fadhiya. Somaliland ba horta diyaarad dee yeelanayso aviation, diyaaraddu insurance bay u baahan tahay, diiwaangelintii kaaway u baahan tahay, farsamooyin fara badan bay u baahan tahay, insurance ugu badan yahay. Waxaan yaray oldka ee old fashionka, ama Cira ha keeno ama Muuse ha keene ama Siilaanyo ha keene, horta diyaarad noqon mayso oo maanta inta dee lagu suuqa Waaheenoo gubtay laguma rushayn karo oo ma anfacayso. Ceerigaabana dad u qaadi mayso oo rakaab ma sidayso. Dee waa Muusiyo pilotkii. Hataa soo maydaan fahmin. Ayaxna inaga buufin mayso, dee anfaceeda ma wato, maaha noocii loogu talagalay. Haddaba maqlaysaan, waktigii casru jaahiligii, bilowgii hore diyaaradaha adduunyada ee Soviet Unionka ama wixii la isku odhan jiray dee Ruushiyadii ballaadhnayd ee dowladahan Uzbekistan, Tajikistan, Uzbekistan, Rushistan, Bustistan, Ujtistan, Muusatan ay jireen, ayaa dadku waxay leeyihin wax yaroo loo yaqaano private jet, ninkii lacagta lahaa iyo darawalkiisii. Soo hadda maydaan fahmin. Iminkana way jiraan hadda kuwii casriya jiro saa u boodayo, dadka lacagta ay iska leeyihiin oo ay fadhiyaan. Marka waxaa loogu talagalay in dadka waaga qarnigaa la joogay ay de qofka uu qofka hantida yar iska leh uu dee xafiisyadiisa iyo meelihiisa iyo guryihiisa iyo kombaniyadiisa iyo aylaynadiisa uu kala duulduulo short flightka ama flightada gaagaaban ee dee aan hawada sare gelaynin. Marka waa tiyo dee kaarihii Laascaanood la qaatay ee Sofiyeetka, waa nooceediyo diyaarada kii qiiqayay ee halkan fadhiyay ee iska fadhiyay, banaanka fadhiyay. Taasaa markaa waqti badan ay kabkab u qaadnayd. Aragtiduna Muuse may ahayne, saddexdaa nin baa yidhi: "Flightkeere dhowe cawska dushiisa ay marayso aynu dadka ku tababarno. Markaa low flight aynu intaa ku tababarno oo maalinba arday ha la saaro oo ha la idhaa saacado saacada ha loo sameeyo." Muusa sheekadii maqlay. Waxaan idinka sheekanaya waa qiso dhaba wallaahi. Muusa sheekadii maqlay, ilaa waa share kula lihi oo iminka dee shirkadda Star oo kale oo beriga Xaaji Cali Ibraahim Cigaal haamaha shidaalka qaadatay oo tarrii gabdoona oo jufada iyadaa dee 50% share oo ka qaata. Marka islaanta hadhuuleyda haddii ay fikrad la timaado, "Qaybtaydaan leeyahay," buu odhanaya Muuse, oo xaggaa dee Muuse share baa la yidhaahdaa, oo qaybtayda isii oo anigana qaybtayda ii dhiib. Muuse Biixi saddexdii nin buu qaraacay oo ina Kayd iyo kuwii kale ku jiraan dhililililil. Hadda caadi u dhegeysta sheekada. Ina Kayd baa markaa waa ninkan dee Samana Cabdalle iyo abtiga ee amuraha dibadda.
Deetna yidhi, aniga wuxuu inoogu yeedhayaa. Markaasuu yidhi, saddexdii nin ee fikradda iskuulka flightka keenay kaalaya. Waa la fadhiistay. Ciise Kayd baa yidhi, waa ninku share buu doonaya. Iskuulkeenni yaraayeen fikradda la nimi iyo diyaaradda kharaabkayda bartaa fadhiday, ninkii Serbiyaanka ahaa, ninkii share buu inaga rabaa, sheeko bilow waabu share inaga rabaa. Kaalaya buu yidhi. Saddexdii oo yaabanoo sidaa isu kuusayo oo aragtidoodii waxood yaryaraana dee dhoobad yaryaraana iska wataa, mabay fikrad xumayne oo dhoobad yaryaraa wadwataa ayaa madaxtooyadii ugu galay. Hee Muuse, markaasuu iigu celiyay qisadii. Markaasuu yidhahan, diyaaradii kharaabo bartaa taalla oo Sovietkii ka soo hadhay ayaa Serbiyaanka oo spare partkoodii iyo farsamadoodii haya iyo darawal Serbiyaana. Serbia oo meeshan Albania yarkan kasoo qaaday, meelaha la jaaree de barafka iyo gaajada Serbia, dee askarta iyo dadka iska qallafsani waxaas de Raashiyaanka koodkooda weeye, qolooyinkii dee burburay weeye. Ayaanu dee doonaynaa Muuse inaanu yaroo isku dardarno oo adigu dee macmal yar. Marka wax weyn maahee, diyaarad yar oo dukhaana oo tugtuga ayaanu doonaynaa cawska airportka dushiisa inaanu carruurta ku barno. Marka horena dhulka anaan casharkii welin baa kuu dhiman. Ninkan Serbiyaankuna buugguu soo qaadaya. Marka galaasna waxaa laga furayaa masallaha, galaas kalena waxaa laga furayaa suuqa Hargeysa oo fooq baa laga kiraysanaya. Labada galaasna ha isu weydaartaan, ee dhulkana inta badan ha loo badiyo. Maalmaalina dee dadku waa iska excited, ha la yar kiciyo ninka Serbiyaanka. Hadde bartan Muuse fadhiya, inankii yar ha fadhiisto. Hadda samaydaan fahmin. Marka wax weyn maaha, waa waxaa yaree tugtugtaye de pilotka, co pilotka ama qofkii de loogu talagalay inuu fadhiisto. Si yidhi, haye, masaasa intee leeg baa kasoo gelaysaa? Sira madaxweyne, weli dee mabaynaan aasaasin arrintaa, maanaan aasaasin, waa saddex nin. Arrintaa weli mabaanaan aasaasine, waxaanu wadnaa oo aanu yar walwalaaqaynaa qiimihii macquulka ahaa yay naga gelaya si kuwan ladan dee carruurtooda pilot aan nidhaahno. Tahay waxaan wax commercial flight ma noqonayso, kuwii ay xabuufinaya ma noqon karto. Marka aragtida aanu doonaynaa waxa weeye waxaa loo yaqaano, muxuu ahaye, private pilot, dadka dee lacagta le inaad u shaqayso oo diyaaradda khaasa u kiciso oo quraata oo aad gooni ugu noqonayso. Markaasuu yidhi, imisayna soo gelaysaa? Sida maanaan qiimayn, annagu maanaan qiimayn intiina soo gelaysay. Misle halkay taallaa diyaaraddu? Masaa la yidhi, waxay yaalaan airportka. Ilaa waa xaaji inqilaabe. Haddaad maqlaysaa, big buu yidhi kii Cumar Sayid iyo qoladii duulistii hawada iyo dadkii oo dhan buu isugu wada yeedhay. Arrintiiba isagaa inqilaabtay. Somaliland igu qora buu yidhi. Saddexdii miskiina afka kama hadli karaan. Ciise Kayd caawa hadduu hadlo waa eri. Kii Ciise Muuse caawa hadduu hadlo waa jugayn. Cid hadli kartaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, ninkii Serbiyaankaabuu yeedhay, in yar buu siiyey, wixiibuu walwalaaqay. Markaa bal aragtidii iskuulku weli daba socdaa xaajigu. Hadda halka waxaa dhegeysta aragtidii iskuulka uuna inqilaabay. Labadii yaraa ee diyaaradooda yaryaraa ee tug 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 ka taag ee aragtiduna ahayd dee maha diyaarad Somaliland iyo diyaarad shacbiya aviation iyo wax ma aha. Waa ilaa waa insurance ma laha, halisteeday wadataa, adduunka kama diiwaan gashana, Somaliland ictiraaf ma laha. Marka nidaam diyaaradeed tii Soomaaliyeed aan la rafanayso daalaadhacaysa waa kharaab iyo iskaraab, iyadoo lafteeduba meelaha wax ku sasawiraysa kowda luul iyada haysa. Marka weyl waa tii dee diyaaradda Soomaali way lahaan jirtay, dee waa tii dowladihii burbureen, dadkii dee iska burburay, la kala tegay, la kala yaacay, Soomaali kala yaacay. Marka horta waxaan diyaaraddu intaa weeyey. Haddaa maqlaysaa, saakana in yaroo olole campaign xaajigu iska doonayayo, laakiin uu is ceebeeyey. Muxuu isku ceebeeyey xaajigu? Wuxuu yidhi de Muuse Pilot, magaciisu wuxuu ahaa Muuse Pilot. Marka diyaarad taa ka weyn iyo tu military iyo tu shacab iyo tu kaloo fadhida, haddii uu dukhaan taa yar kaxayn waayo tugtaa yar, Cawska airportka dul maraysa ee markii dambena lasoo jugaynayay, deme helicoptertan anigu kiciyey buu Muuse kicinaya, adduunka kaga girgariirinayeen, badaha sidaa ugu dul marayay, qaaradaha caddaanka ayuu Muuse kicin karaa? Ma Black Hawk Down buu Muuse kicin karaa? Marxawadaha saa kaga siin karaa, saa u dejin karaa, oo gawaadhida iyo bareeshyada iyo badaha dushooda weliba saa u dul maraya, isaga cawsbaabu dul marayay? Haddaa maqlaysaa? Maya dewi. Markaa horta meesha pilotnimadii xaajiguna halkaa iyadaa aybaa cunay. Arday wax ku baran lay diyaaraddana dee waaba lasoo jiidayba. Dukaan kharaabtay ninka hawada u raacaya waayo may tugtan yaree Boorama joogto iyo Burco joogto, dadku iska raacaan ay laba ciyaalina garbaha saartaan oo pilot. Eeg shaaka xumade, eeg dhadhan male. Marka cid waayo qofka isku halaagaya waa ninka lacagta le inankiisa yar tugtaa ku aaminaya ee ka bixinaya sanadkii 10,000 ama 15,000 ee odhanaya pilot ii noqo, Muuse iskuulka Muuse Bixi ka soo bax, iskuulka Muuse soo inqilaabtay, orodoo wax ka soo baro. Waa ayo qofka odhanaya? Ilma aan dhalay anigu caawa moo diri lahaa. Dadku waa aya baa layidhi Muuse waa adigoo kale. Dad fahanta macnuhuna waxa weeyaan waa diyaaradii madaxweyne koray, lacag jacayl baa u geysay, may ka ahayn wax kale, calool adayg may ahayn. Mashruuca aad lacag ka samaysid ee waa diyaarad madaxweyne hawada ay ula yara kacday oo madaxweyne isku aaminay oo Muuse isku aaminay. Markaa Dahabshiilo carruurtaada keen, ilma Maxamedida carruurtiina keena, indhadeero carruurtiina keena, dadka iska yara ladana oo kaalay carruurtiina pilot idiin baray, $15,000na ishuba sanadkii. Marka lacag jacayl baa uu yidhi nafar walmansar indhuhu isku qabtay. Hadaad maqlaysaa, lacag jacayl bay ka ahayd Muuse. Anna inaan diyaarad weyn oo helicoptera kiciyo indha adayg bay iga ahayd iyo waaliya daydaynimo. Daydaguna nafta ma xisaabiyo, Muuse ma xisaabiyo. Anna daydaynimo iga ahayd. Hadda inaad tugti yarayd awadow la kacdo waa suuq u samayn bay ahayd. Baashii baa markaa suuqiiba waxaa ka xumeeyey dee markii gaarigaagana dhiidhi galay, diyaaradaadina dhiidhi gashay, jiingad yarayda la isku dardaray, aad isku qarqaracdee, dhaw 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 windhalaha aad u geysay, ead isku karkartay, aad isleedahay carruurta yaryar iskuulka ka noqoto, saddexda nin kasoo inqilaabatay. Iyadiina markay dhaqaaqi weyday taayirba u bixi waayey. Marka dee waxay iska noqotun diyaarad yaroo tuga oo TikTok lala dhex wareegay. Sheeko TikTok baashi way dhaafi weyd. Labadeenuna de waa inaga TikTok imika noqono. Anigana waa tan imkaan samaystay loo dhowr wiig baan ku jiray, waa kuwan halkan fadfadhiya, inkastay qaar dhib badana yihiin. Waxaa caytamaya maadiga halkaa kusoo qoraya aabaha awowga, sidii ciyaal iskuulkii wax faygaraya. Qaar baa sidii carruurta erarkaa wax soo faygaraya. Eeg marka Muuse arrintaasina intaas ayay runtii dee iyaduna ku dhammaato oo ay iska ahayd. Marka qodobkaana horta sidaa u fahmaa. Haddaba fahanteen, dhowr iyo 20 habeen baa inoo hadhay. 27-ka bisha xisbiga Wadani baa leh. Waxaan taageerayaasha xisbiga isbahaysiga farayaa maalinta uu ka ahleeyey beeshan caaqilka wahayo G36 oo dhan inay gobolka Ceerigaabo ka qurxiyaan, taageeraan oy berber istaagaan. Alxaag wiilkaynu abtiga u nahay ee qiimaha leh ina Xaashi oo kasoo horeynaya. Waxaan farayaa Garxajiska aan caaqilka u ahay ee gobolka Togdheer jooga maalinta u leeyay Kaah inay ka qurxiyaan oy taageeraan oy berber istaagaan. Waxaan farayaa dhalinyaradan caaqilka u ahay, rag iyo dumar iyo haween ee gobolka Berbera, in maalinta ay Kaah u leedahay uu wiilka abtiga u tihidiin dumarku ay yidhaahdaan "Habar yar guulayso" oo heesta u shidaan, oo hablaha Ceerigaaba ay heesta u shidaan, oo hablaha ceelka Burco jooga ay heesta u shidaan, oo hablaha Ceel Afweyn jooga heesta ay u shidaan, oo hablaha Berbera jooga heesta ay u shidaan, oo hablaha Hargeysa jooga heesta ay u shidaan oo yidhaahdaan "Habar yar guulayso". Haweenkana ololaha kambeynka horkaca. Walaalaya dhallinyarada sidaas leeg, shacbi weynaha beelweynta Garxajis, meel kastoo aad joogtaan, maalinta Kaah si weyn oo ballaadhan u berber istaaga jokerka siyaasadda ee muxuu ahaaye ina Xaashi. Soo halkaa qodob maaha, muujiya qiimaha kusoo kordhiseen isbahaysiga, dhisa oo berber taagnaada Media, dibad, gudo. Wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celin. Haddaad tihiin beelweynta Garxajis, wiilka abtiga u tihidiin, maalin adag buu idin berber istaagay. Maalin adag buu yidhi waa in Cabdiraxmaan la dhiso. Maalin adag ayuu taariikhda beelweynta Garxajis ku leeyahay xisbiga Kaah iyo Xaashi. Marka maalinta adag ka saara, maalinta codaynta qeybtiisa siiya. Maalinta weliba magaalada Hargeysa waa in codka loo kala qaybiyo, oo Garxajiska Hargeysa jooga inta kale waa ka dhisanya, ilaa Berbera, ilaa Sanaag waa ka dhisanyay, gobolka Booramana waa ka dhisanyay. Magaalada Hargeysa ayaynu Xaashi kabaynaa oo aynu berber istaagaynaa. Taasi taa weeye. Habar Jeclo waxay soo saaraysaa xisbiga Kaah, Garxajisna wuxuu soo saarayaa xisbiga Wadani. Kaahna waynu kabaynaa. Isbahaysi qiimale oo sharaf leh weeyaan, oo Kaah waynu berber istaagaynaa. Walaalayaal, meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Taasi waa ololaheenii campaignka ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Aragtida kale ee aan jecelahay waa dhowr qodob oo muhiima. Dhowrka qodob ee muhiimaan idinkala hadlayaa waxa weeye qodobadii arrimaha doorashada khuseeyey, waana kuwaan doonaya inaad qaadaan oo gooni u goysaan oo faafisaan. Waa saddex qodob. Habeenkii xalay waxaan idinkala hadlayay xisbiga Kulmiye uu target ku yahay in commissionka qeybtiisa hoose uu isagu ku guuleysto oo uu la wareego. Commissionka qeybta hoose uu la wareegaya waa shaqaalaha. Qodobka aan idin faraya waxa weeye serial numberka kaadhka haddii lagaa qaato waa lagaa guuleystay. Haddase qodobkaa ma garanaysaa? Qorshahay soo diyaariyeen waxa weeye, waa yidhaahdeen waa inaan la wareegno guddoomiyaha magaalada Hargeysa, waa inaan goobaha miigana la wareegno. Marka qaabka kan aan idinku tafsiiro, xisbiga Wadani wuxuu ku guuleystay oo uu qiimo weyn ka gaadhay ololaha campaignka. Mar walbana isagaa number one. 2017 isagaa number one ahaa, 2024na number one maahe, waa outstanding, excellent, waa darajada ugu sarreysa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland taageeradiisiina wuu hayaa. Dhammaan shacbi weynihii beelweynta Garxajisay dal iyo dibad ee kaadharka hayay xisbiga Wadani ayaa ku guuleystay. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo tujaartii iyo ganacsatadii iyo ninkarmeedkii, saadadii iyo ahlilcisa walkaraama wa ahlilcaqli waxaa la wareegay xisbiga Wadani. Siyaasiyiintii iyo labeentii xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta iyo ururadana waxaa la wareegay xisbiga Wadani. Ururada intii nafta lahayd ee adkaydna waxay isbahaysi la galeen maanta saameynta kule Somaliland, waxay la galeen xisbiga Wadani oo ay qeyb weyn runtii iyaguna ka qaateen. Aragtida waxaynu galnay darajada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu nahay dadka number one-ka ah ee hogaaminaya saaxadda siyaasadeed ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu nahay ummadda hagaysa ee leadgaraynaysa saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii caawa sanduuq saxa la dhigo, codkeenu wuxuu dhaafayaa 85% darajada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Halkee haddaba xisbiga Wadani lagaga guulaystaa? Ma waxaa lagaga guulaystaa campaignka? Maya. Ma waxaa lagaga guulaystaa inay codkii iyagu haystaan oo in reality dadweynuhu taageeraan oo iyaga ay rabaan? Maya. Halkee xisbiga Wadani lagaga guulaystaa? Xisbiga Wadani waxaa lagaga guulaystaa ground job, shaqada hoose.
Shaqada hoose dhowr meelood baa nugul. Meelaha nuguli waxa weeye ciyaalka dhalinyarada sportiska ee yaryar ee 13 jirka, 14 jirka, 15 jirka, 16 jirka ilaa 17-ka. Meelaha kale ee nuguli society ama shacbi ahaan u nugul waa barakacayaasha iyo isku raranta iyo meelaha danyartu ay joogto ee ummadda danyartii ay joogto. Taasina way nugushe oo waa target. Qeybta kalena waxa weeye reer miiga, hawdadka, meelaha bannaan ee hawdka. Saaka xisbigii Kulmiye waa barakac, waa dhalinyarada sportiska, waxa weeye dadka hawdka jooga, barakaca iyo isku raranka. Maxay BDB miyaa tirahdaan qolooyinkana qaxoontiga iyo hay-adaha ka shaqeyn jiray? Barakacayaasha iyo isku raranta iyo meelaha xaafadaha danyartu aada ugu badantay, sida Istanbul oo kale, meelaha qaxoontiyada, duleedka hawdka, iga samaatan meeshay doonto ha noqoto. Dadkaasi waxay u nugul yihiin oo quutal daruurigoodii noloshoodiiba adag. Marka waxaa lagu dhex samaystay guddiyo oo qeyb weyn iyadana laga dhex gala. Qodobka labaad ee ay number one-ka ku yihiin xisbiga Wadani saaqidka ku yahay ee aynu darajada ugu hooseysa ku jirnaa waxa weeye shukaansiga commissionka. Saaka commissionka sare laga hadli maayo, waa inanka yare goobta ku jooga. Maxay markaa iyagu go-aansadeen? Qodobada caadi u dhegaysta waa kuwan xalay aada uga xanaaqsanaa. Maxay go-aansadeen? Soltekiya tiimkiisii waxay go-aansadeen in commissionka magaalada Maroodi Jeex targetka la saaro, especially guddoomiyaha gobolka heer gobol, in degmooyinka dadka la geynayana targetka la saaro, oo tusaale ahaan qofka fadhiya iskuulka Maxamuud Axmed Cali iyo kormeeraha iyo guddoomiyihii gobolka iyo kii guud ee gobolka wareegayay iyo kii degmada, intaaba in target la saaro. Maaha commissionka sare. Caadi maqla, si kastoo loo saari karo target, halkaa culays la saaro, qaab kasta oo wadaxu samayn karaa oo ay dee culays iyo farsamo ku keeni karaa. Qodobka kalena waxa weeye in la saaro hawdka. Markay t commissionka noqoto, tan kale barakaca waynu iman doonaa. Markay t commissionka noqoto, in hawdka la saaro iyadana. Tusaale ahaan, haddaad maqlaysaa, haddii dadka iska diiwaan geliyay Daroor iyo Rabaso iyo Kaama Bakaro, gobolka Jarara, Somali State, oo dadkii deegaanka xaggana xaggaasun ay joogaan, ay iskaba diiwaan geliyaan tusaale ahaan 10,000 oo cod.